Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aad daawataan markaa kulamo aysan jirin. Maanta waxaanu ku eegi doonaa xidiga yaab kale, wiilka laga yaaban yahay, islamarkaana isagu xitaa sanadkan ka fiican ilaa hadda weeraryahanada. Wuxuu ka fiican yahay xidiga caan aan kuu sheegi doono, waa Marc Andre Stegen, islamarkaana rikoor yaab leh caalamkoodile ay ka yaabeen kadib markii isaga kulankii ugu dambeeyey mar kale la arkay isagoo sameynaya tallaabo inta badan ay yaab tahay inay sameeyaan golhayaasha, balse looga baahan yahay weeraryahanada iyo kubadda abuurayaasha. Maxay tahay? Waanu ku eegi doonaa daawadayaal. Waxaan kugu soo gudbin doonaa xidigo weeryahana waaweyn oo aad taqaanid oo uu ka caawin badan yahay, islamarkaana kaga fiican yahay umuurahaasi. Bal yaa ku jira, miyaa taqaan? Ha degdegin, isog daawade, subscribe saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noota daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan u mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Maanta waxaa si weyn looga hadalhaya caalam kubadda cagta iyo weliba gaar ahaan mushajiciinta kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ama kuwa taageera. Waxay si weyn u hadalhayeen goolhayahooda cajiibka ee Marc Andre Stegen, ninka lagu naaneeso Jidaaru Berlin amaba derbiga Berlin. Ninkan cajiibka ayaa waxaa leeyahay wuxuu habeen kale isagoo ku qaatay habeen qurux badan, markaasoo assist kale uu sameeyey ama caawin, waxaana isagu ninkan uu noqonayaa kiisii labaad, waxaana markii ugu horreysay ma xilciyaareedkan ayuu sameeyey laba jeer, oo xilciyaareedkan keligeed ayuu laba jeer sameynaya caawin. Marka xilciyaareedkan wiilkan waa laga yaaban yahay, Marc Andre Stegen, derbiga Berlin. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa goolkii ugu horeeyay uu isagu u suurageliyey markii kubaddu u tuuray xidiga Antoine Griezmann, markaasoo si qurux badan Grezo uu isagu u dhammaystiray. Laakiin wiilkan waxaa lagu leeyahay, miyaa taqaanaan? Waad yaabaysaan haddaan kuu sheego, sababtoo ah waxa uu isagu ka fiican yahay baa lagu leeyahay xitaa gool caawiyaal waaweyn oo caalam kubadda cagta laga yaqaano, islamarkaana aan magacyadooda kuu tirin doono. Sidoo kale xidigaha uu ka fiican yahay islamarkaana ka sarreeya assistiga ama caawinta ka hooseeya waan idiin haynaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba haddii marka ugu horeysa aan eegno xidiga dhowra tobanka xidig ee ugu caansan caalam kubadda cagta uu isagu ka fiican yahay amaba ka sarreeyo caawintiisu, waxaa ka mid a Eden Hazard, waa xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Keliya hal caawin ayuu sameeyey ayaa leeyahay, waana uu ka fiican yahay xidiga Marc Andre Stegen ayaa laba caawin sameeyey. Marka isagoo goolhaye ah ayaa lagu leeyahay laba caawin ayuu sameeyey ninkan, sida jirada AS iyadu pagekeeda ay ku waramayo. Sidoo kale Cristiano hal caawin ayuu sameeyey, Marc Andre Stegenna laba caawin ayuu sameeyey. Sidoo kale Raheem Sterling oo Manchester City ah, isagu baryahan caawino badan buu sameyn jiray, maxaa haleelay? Laakiin sidaas ayaa AS ayay leedahayo. Sidoo kale Alexandre Lacazette keliya hal caawin buu sameeyey, islamarkaana waxaa leeyahay isagu waxa uu ka mid yahay xidigaha uu ka fiican yahay Marc Andre Stegen, islamarkaana Marc laba caawin ayuu sameeyey weliba isagoo golhayaa. Marka Lautaro Martinez isaguna waa cintay, laakiin haddana hal caawin ayuu sameeyey, laakiin ninka la yidhaahdo Marc Andre Stegen laba ayuu sameeyey, sidaas ay ku waramayso. Neymar waxay leedahay AS waxba muusan abuurin amaba maadaama in badan isaga dhaawac uu ku maqnaa. Xitaa Neymarkii ayuu Marc Andre Stegen ka fiican yahay baa lagu leeyahay. Aubameyang waxba muusan caawin baa lagu leeyahay isagu. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninka Romelu Lukaku si lamid a sidaasi AS oo Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa. Aanu nimaadno marka Premier League xilciyaareedkan marka laga hadlayo caawinta iyo weliba xidigaha iyagoo ay sameynayaan, waxa ay isku caawin yihiin marka xidigaha Premier League. Haddii aanu nimaano Sergio Kun Aguero oo isagu laba caawin sameeya xilciyaareedkan, Toby Alderweireld oo isaguna laba caawin sameeya islamarkaana Premier League. Sidoo kale xidigaha ay isku caawin yihiin waxaa kamid a Marcos Alonso oo Chelsea oo dambeed bidixa, Serge Aurier oo naadiga kubadda cagta ee Tottenham ka tirsan, Cesar Azpilicueta oo kooxda kubadda cagta iyadu Chelsea u ciyaara, sidoo kale Robbie Vardy oo isagu u ciyaara, waa Brady oo isagu u ciyaara nadiga Brighton Irishka, laba caawin ayuu sameeyey isaguna. Sidoo kale Ted Contel oo isaguna Norwich isagu u ciyaara ayuu laba caawin sameeyey. Waxa uu sidoo kale xidigaha Jorginho ayaa laba caawin sameeyey, islamarkaana Harry Kane ayay isagu isku caawin yihiin, islamarkaana laba caawin uu sameeyey. Marka xidigo kale oo ka fiican yahay way jiraan, islamarkaana Kyle Walker, Pogba ayaa lagu leeyahay laba caawin ayuu sameeyey. Sidoo kale ninkaana isagu waxa uu sameeyey Stegen isagu Laba caawin. Pulisic laba caawin buu sameeyey. Sidoo kale Stegana laba caawin buu sameeyey. Sidoo kale ninka Nicolas Pepe Arsenal buu ciyaaraa, laba caawin buu sameeyey isaguna. Ninkii dhan oo 70 milyan laga soo bixiyey, waxaa lagu leeyahay Stegen bay isku caawin yihiino, laba caawin buu sameeyey, ninkana laba caawin buu sameeyey. Sidoo kale Nathan Ake ayuu ka fiican yahay golhay ninka le Bournemouth u ciyaara difaaca, isaguna hal caawin buu sameeyey. Mike Albrighton ayuu isaguna ka fiican. Xidigaha kale uu ka fiican yahay waxaa ka mid ah, islamarkaana aad si weyn u taqaanaan, waa Michy Batshuayi oo isagu hal caawin sameeyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee xidiga u ciyaara Gabriel Jesus ayuu ka fiican yahay, Man City oo kale xidiga u ciyaara oo hal caawin isagu sameeyey. Xidigaha kale oo aad taqaanaan oo aad bay u fara badan yihiin oo Premier League intaaba ka ciyaarto, Saciid Colozano isagu dambeed bidaxa dadka iyo 10 iyo markay caawinayaan, isagu waxaaba hal lagu leeyahay hal caawin ayuu sameeyey xilciyaareedkood Bosnia Herzegovina ninka u dhashay. Islamarkaana Liverpool hadda meelaha iyadu ay ku socoto golasha fara badan ugu yimaadaan waa dambeedyada Arnold iyo weliba Robertson, laakiin Arsenal hadda dambeedkeedu waxaa lagu leeyahay intan halka Arnold keligii 6 iyo 7 uu sii marayo, waxaa lagu leeyahay ninkan hal caawin buu sameeyey. Arsenal waa mushkiladda ay dhex dabaalanayso. Lacazette horaan usoo sheegnayo, hal caawin buu sameeyey. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ninka u ciyaarana laba caawin buu leeyahay. Lamela oo kale Tottenham xidiga la yiraahdo oo aa wada taqaanaan Lovren, isagu hal caawin buu sameeyo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ninka u ciyaara Harry Maguire, ninka ugu qaalisan, isaguna hal caawin buu sameeyey. Laakiin McTominay lamid ah Manchester United xidiga u ciyaara, waxaasuu idilba isagu waxaa lagu leeyahay waa uu ka fiican yahay, islamarkaana intuba ma gaaraan oo Premier League xidiga Lucas Moura oo kale waxa uu yahay mid isaguna hal caawin sameeyey. Raheem Sterling isaguna hal caawin buu sameeyey. Marka waxaasuu idin lagu tirinayo waxaa ka fiican baa lagu leeyahay derbiga Berlin oo isagu ah mid aan la loodin karin, maadaama intaasuu xidig uu ka fiican yahay islamarkaana aan loo dhawaan karaynin. Aad u mahadsantihiin. Xubintan waxay ahayd mid aanu ku ogaanaynay wiilka isagu cajiibka ee Barcelona ay leedahay golhayaheeda derbiga Berlin oo isagu ka fiican Raheem Sterling, Neymar iyo weliba Hazard, islamarkaana inta iyagu caawin xilciyaareedka isagu caawiyey. Aad u mahadsantihiin. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.